أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, nabad ku ar ayaan idin leeyahay. Ramadaan kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan sameeyo bur ayaan rabaa inaan sameeyo, burkaasoo laba nooc aan ka kala dhigi doono insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaana ku qasanayaa mashiinteeni. Kiilo buro ayaan haystaa insha Allah. Tartiib tartiib ayaan ugu darsanayaa inta badan oo aan ku daray, laakiin wax yar ayaan ka reebtay. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa, asxaabay, waa xabad ukun ah. Waxaan ku daray qasdadoon si fiican u buuxin oo yeast ama la egato ayaan ku daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa cusbo ayaan ku darayaa, iyadana wax yar ah. Kuma aanan darsanin wax sokor ah ama wax saliid ah ama butter oo aan ku qasimo ay jirto. Intaas oo keliyeeto ayaan ku qasayaa. Biyo yaroo qandac ah ayaan iyagana ku qasayaa. Wax kaleeto aan ku darsanayaa caano. Caanaha isticmaalayana waa caanaha bowdharka eh, ma aha caanaha qoyan. Asxaabteeda qaaliga ee afurka dhammaantiis idinma tusi karo oo waqtiga ayaa ma aragtay yar ama videogaba waa u dheeraanaya. Marka dee intii laga gaaro unbaa laydin tusayaa insha Allah. Waa laba qaado oo caano Anchor ah. Maasha Allah asxaab, waxaan ku darsanaya waa biyo yar oo qandac ah. Shinta ayaan rakibtay. Bismillaah. Maasha Allah asxaabey, saas ayuu inoogu soo qasmay burkeenii oo smooth uu soo noqday. Haddana waxaan sugaynaa intuu noo soo qamiiraya insha Allah. Waa uu inoo soo qamiiray burkeenii asxaabtayda. Saliid ayaan dabka saartay, iyadana waxaan filayaa inay iisoo kululaatay.
Wax yar ayaa ii dhiman saliidda, asxaabey, wax yar ayaa u sugayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan qaar kaymaati ka dhigo, qaarna bur kaleento aan ka dhigo, qaarna aan ka dhigo burkii dhexda ka duleelay, hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaas ayaan kusoo wadaynaa. Dabkan ayuusan kaaga badanin. Dabka hadduu kaaga bato, burka oo ceyriin gudaha ka ah ayuu kor kaaga bislaanayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, asxaabta qaaliga ah, oo aan kusoo dubayaa. Hadda asxaabteeda qaaliga ah laga faa-iideysto, hala tijaabiyo oo ha laga soo sheekeeyo ugu dambeyntana sida uu kusoo baxa ama uu idiin noqdaa insha Allah. Isku mar ma wada bislaanayaan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa inay marba qeybta kuu bislaata aad ka bixisaa, leanna way kala dambeeyaan. Marka aad kusoo ridaysaba hal mar kuma soo ridaysid. Marka marba qaybtii kuu bislaato saas ayaa la rabaa inaad uga bixisid. Marba qaybtii kuu bislaata ka baxso. Adaa dhahda waa isla sugayaa, qaybtii hore waa ay kaa gubanaya, qaybtii dambe ayadoon bislaanin. Marka saasna u walaaq si ay maaragta uu u wada guduuto oo saliidda ay u wada gaarto. Kaymaatigana ma fiicno inuu saas uu usii guduuto, sokorta marka kuma soo baxayso markii aada waxaysatid. Kaymaati horeetana waa uu ku jiraa channelkayga, cidda u baahan horey ha usii socoto. Channelka subscribe ha la saaro, asxaabta qaaliga ah, ha la share gareeyo. Shareka waa xaggiina, subscribe-ka ayaantan waa liitaa, asxaaba. Subscribe-ka dhac noogu siiya. Waxa badan dadka i daawada oo maaragta aan subscribe-ka iisoo saarin.
Ma aqaano wax ay yeeleyso haddii subscribe-ka ay maaragta ay ii saaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, aad baan idinku mahad celinayaa inta ii saartay subscribe-ka ee ii share garayso iyo intiina kaleeta aanan share garayninba. Waxaan filayaa idinkana inaad ii share garayn doontaan. Waa laga faa'iidaysta, asxaabi, oo hala tijaabiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo rido qeyb kaleento oo cusub haddii Alla ka raali noqdo. Marba xoogaagii kuu bislaada ayaad kala baxaysaa, haddana qeyb kaleeto kusoo rido. Qaybtaas waa yaro dambeysay xoogaa, hadda yaro cadcad. Nooci kale ayaan soo bilaabay, asxaabta qaaliga ah. Saas ayaan soo leehay, waa isla burkii, isla burkayna aan ka dubanaynay. Kaymaatiga iyo burka ayaan isagana saas aan soo iri, dhexdan baan ka duleelinayaa, bacdina saasaad u kala jiiday. Oo iga soo weynaaday kaas xoogaa waqtigan saamaxayna awgiis ayaan qaybtan dambeet u yar waaweyneynayaa. Asxaabi, haddana waxaan samaysanaynaa sokorta ayaan dabka soo saaranaynaa. Digsi ayaa ii saaran, waxaan ku shubayaa bakeeri sokor ah. Waan sugaynaa intay nooga soo dhalaaleyso sokorteena. Waxaan ku shubayaa haddana bakeeri biyo ah. Waa bakeeri sokora iyo bakeeri biyo ah.
Waan sugaynaa intay noola soo isku dhalaalaysa, insha Allah.
Waa inoo soo dhalaashay, asxaabay, sokorteenii dhammaanteed sidii la raba ayay noqotay. Haddana waan ku darsanaynaa burkeenii ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Saas inaad ugu walaaqdo oo aad ku gadgadido markay ku isku gaadhana ayaa fiican oo la rabaa, asxaabta qaalida. Waxaan kusoo darayaa bur kaleeto, waxaan kusoo darayaa midka kaleeto een dhexda ka duleeliya, asagana ayaan kusoo daray. Saas u gedi ilaa iyo inta ay sokorta kaaga qalalayso oo maaragta ay kusoo baxayso qalayl engegan ay kusoo baxayso. Sidaas u gedgedi oo ugu wad, insha Allah. Raalli ahaada, ilmo dariska ayaa dhawaaqaya, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah, asxaabi, saas ayuu noogu soo baxay burkeenii, saas ayuuna usoo qalalay. Sokorta waxaa la rabaa inay saas kugu soo qalasho. Haddana waan soo diyaarsanaynaa, waxaan ku shubanaynaa saxankeenii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayuu noogu soo baxay oo furkeeni iyo kaymaatigaan soo diyaariyay. Burka iyo sambuuska idinma aanan tusin. Saas ayuu noogu soo dhammaaday juuskeeni iyo biyo caadiga ayaan cabi lahayn. Asagana waa burkii aan labada noocan ka dhigay, aan dhahay laba nooc ayaan ka dhigayaa, saddex nooc ayaan ka dhigay oo noocaasna isaga ayaan ka sameeyey. Maasha Allah, asxaabi, haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Haddaba walaashiino idin leh Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.